Jaaluwo, jaaluwo miya adigu? Ma jaaluwaa tahay marka? Ariyu jaaluwo, jaaluwo miyaa tahay? Noo sheeg dee, noo soo qor bal way. Ruuxanoo kale waa ceebniyo. Haddii macasan lagu faaniyo maaha inaad faankii wixii dee run moodo moogta. Waxaasoo dhan annagaa ni ugu wacan ogaadeen annagaa faaninayno leh warba waa dhowr iyo toban milyanoo, waa dhowr iyo tobanka milyanna annagaa idin shaambadda idinku dhufannay. Nairobina annagaa nidhi nimankan way haystaan. Wixii baaba dee run mooda, annaga baa noola timaadeen. Xataa ana ayaa Hamaan, xataa ana ayaa Hamaan baa laga hayay. Magorta Hamaan xilligiisii, Hamaan waa garanaysaa ya qisadii dheereed ee sheekadii dheereed ee xataa ana ayaa Hamaan buuri. Xataa ma anigii baad ila timid? Anigii miyaad ila timid? Anigii geedka geli jiray miyaad ila timid? Nairobi baan leenahay. Ma candha waxaan idinku leeyahay baa run moodaysaan? Candha isaga aabihii isaga warnaga daa waxaa okay. Warkaa aabihiina lama garanayo. Waxaan niyo cidlay u badan yihiin ba. DNA test ha laga qaado, anigaaba la niyo DNA test, please go to DNA test niyo ha laga qaado wixii la garan waayo, DNA test ha laga qaado. Waxa weeye waxaan ma garanaysaa me waxaan ka hadlayaa arrintaas Qamar Sugaani. Gabadhaas horta annaga sharaf bay naga mudan tahay. Fahiima annagoon cidna uga baqanayn, gabadh sharaf le weeyaan. Xashadna gurigeeda lagama helin. Waana warkaa waxa faafinaya anugu garamaaye. Xashad baa caynkan iyo waxbaa sidan iyo sawirkan lasoo sawiraya gabadha sawirkeeda inta la qaato lasoo duubayo la leeyahay wataa xashadii, qaar baa xashadii maca keenay. War gabadha sumcadda ha ka dilina oo ragga waxaa faafinayana dee gabadha intaa u kortaan waxay ku tirahdaan war eyey dhalabaatee gabadha adeer ka leexo iyo xashadan iyo waxaad sheegaysa garamayno. Soo mad garan, saa ku dhaha, sidaa ku dhaha, ma fahantiin? Gabadhan walba waayo sharaf bay sharaf daray arrintaas keenaysaa. Qamar Sugaanina waa in laga fogaada. Anigoo sultaankii baa saare ogaadeen, walaa reer kale walaa cid kale, anagu cidna ma garanaysaa wax ka qaadi karta ma jirto. Magaalada Nairobina waa la wada leeyahay, soo mad garan. Haddii been laguu sheegay oo ma garanaysaa lagu qaldayne, yaan dib laguu qaldin, ma garatay? Waxa weeye xiniyihiisu ku jooga. Ha anigaa saale niyo, anigaa saale xiniyi mahooyada xiniyaheedu ku jooga. Marka eyo aygu dhalay. War waxaan dadka markaad ka xishooteed niyow aad ma garanaysaa ka lexleextay moodayaanba inaad ma garanaysaa ay wax ku kala hayaan. War cagdheer cagdheer dhale baa to, wallahi billahi tallahi berri baan isku kaa xidhayaan ku iibinaya wallahi haddaad aniga nicila timaado. Soo mad garan, xiniyihiisu ku jooga, ha xiniyihiisu ku jooga, maxaad ka qaadi kartaa? Mahooyadaaba naag iyo naagu dhalay xishoodkaa idinka daray dadkiina cawaanta. War qof cawaano oon caqliba lahayn haddaad ixtiraamto inaad ka baqanayso moodaya ama si kale aad u ixtiraamayso. Soo mad garan, Nairobi xinihiisu ku joogaa, naagtii u tagtana uu dubaynaya. Anigaaba saalaniyo, naagtii u tagtana uu dubaynaya. Maxay naaga hebel bilaaya bilaaya lasoo duubay? Naagahan bilaa dhaqankaa maxay ka doonayaan horta? Nin hudheel ku jira oo hadduu doono qaad cunay oo balaayo kale cunay, markay u tagto waa lasoo duubaya, ma ahaane wixeedoo dhan baa la keenaya. Naagta iyadaa qaldaniyo, waayo qofka biniaadankii meel qaldan hadduu galo, meesha qaldan ee uu galay isagaa sababta u aniyo. Soo mad garan, waa in qofku sharaftiisa ilaaliya. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Waa sidaas, sharcigu waa saas. Gabadha xun ee sida xun u socota iyada alle waaye, iyada ayaa mas-uul ka ah xumaantaas. Nin gabadha sida wanaagsan u socotana waa si wanaagsan, laakiin gabadh jirkeeda views iyo arrime ku raadinaysa oon talent kala lahayn, oon dadka siyaasad kala hadlayn, oon diin kala hadlayn, oon akhlaaq kala hadlayn, gabadhu de caqligeedu waa in dadka wax u sheegto weyn. Futa la ruxa iyo waxaas wax it doesn't make any sense, wax macno ay samaynaysaa ma jirto. 100,000 oo views hadday ku hesho, ma fahanti? Waa inay gabadhu dadka wax u sheegtay, diin u sheegtay, caqli u sheegtay, dadka ummadda wax kusoo kordhisaa. Hadday laakiin hudhaan intay gasho kolba video iska duubtay tiraahdo hebel baa la hurdaa, dee yaan la xanaaqin hadhow marka lasoo magaranaysa videogaas la keeno. Anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Waay, waxa weye marka ninka odaygaana laga fogaado. Nairobina ogaadenow ma lihidin idinku, dee meesha meel baa ka degantihiin, meeshiina aa ka degantihiin adeer haydin qaado, haydin qaado. Soo mad garan, dibna laydin subasalaaxi maayo, waayo niu caqli badanba ma lihidinba in laydin ammaanana mahaba, ammaan dambe oo aan leedinna ma jirto. Waayo dad ammaanta u qalma ma tihin. Waayo ninka raggii marka la ammaano isagu macnaha haddii imika lagu ammaano adigu qofka dee ammaan dee kale inaad adiguna si ammaanto maha. Soo mad garan, been baa laydin sheegay, ammaan baa laydinka badiyay oo caynkan waa sida nimankan waa mujaahidiin oo nolof bay leeyihin, balaayo dhan 100 beenood oo magaranaysaa ay dadku ay sameeyeen baa jira. Waay, marka waxa aan leeyahay Nairobi waa magaalo Kukuyo ay Kenya iska leedahay, cid sheegan kartaana ma jirto. Inanka yara sheegan karana anaa hooyadii iyo niyow naga daa wax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan arko nin damboo sheeganaya oo iska garh weyn teemkaasow hebel caynkan kolba ciyaalo yaryar annaga noo sheegaya. Waradeer annagu right now baan 100 qof ka xidhi karnaa niyo Hargeysa iyo meelaha ay joogaan ka xidhi karnaa. Soo mad garan, Annagu ma rabno dad inaanu dhibaatayno oo ina yaroo TikToka joogo bilaa caqliya oo rag iyo rabbi toona aan aqoon inaan u dhibaatayno ma rabno, qof islaama oo meel jooga. Soo maad garan? Waayo waxaan qiimeynaynaa shaashada garaaca. Okay, qofka ibni aadamku waa inuu qiimeeyaa xaaladda, waa inuu qiimeeya, lakin inuu iska hadla maaha. Soo maad garan? Gabadhaasna waa la soo daayay baan maqlayaa. Horta gabadhaa Fahima saan warka ku hayo waa la soo daayey. Xashadan la sheegayana dee Hawiyuun baa sheegay xashadaas, bal Hawiyaha la weydiiyo xashadan iyo waxaan ay ka hadlayaan. Iyaga ayaa dee baraha bulshada aad ay arrintaas ugu badan tahay. Waxa weeye gabadhaa xashadna gurigeeda lagama helin, khabarina lagama helin. Gabadhu daraagisna gurigeeda ma joogo, Qabar Sugaanna daraagis uma qaadin. Waxa weeye hadalka layd hoos dhigayo iska ilaaliya. Way qodobkaa isaga intaasaan magarasa ku dhaafaya, waayo qodobkaas inaan magarasa ay kusii dulta istaago ma jiro. Haddii meesha faanfaan iyo dagaal dagaal ka bilaabmana, warniyo meel walba waa la isku dhibaateyn karaa, meel walba waa la isku dhibaateyn karaa. Haddii dagaal aad rabtaana, qofuuna bal magarasa weji annaga hanoo dhigani, bal waxa aad samayn karto inankaa futadaasaad leedahay, bal waxaad samayn karta samee, meesha doonta aad joogta, waxaad doontana ahow. Anigu intaasaan ku leeyahay, wax allii waxaad reebanaysaa ha reeban, waxba meeshaan ka qeylqeylina. Waay, waxaan u imanayaa arrimaha magaranaysaa ee siyaasadda, maadaama aniga xagga siyaasadda laygu bartay oo aan magaranaysaa political analyst tahay. Waay, ninkii Muuse Hooley ahaa, magaranaysaa aad garanayseen, maanta waxa uu ka soo baxay magaalada Hargeysa. Waxaanu iminka marayay saacaddan aad la hadlayo magaalada Berbera ayuu joogaa. Halkaasuu ka khudbadeeyey oo Turkiya waxbaan u hanjabaya buu lahaa. Waay, horta Muuse Hooley xaguu ku socdaa markaa? Muuse Hooley wuxuu ku socdaa ilaa jiidda magaranaysa SSC, ilaa Oog, ilaa xaggaasuu ku socdaa. Imikadan socodkan waxaa lai sheegay inuu ka baxay Berbera, Burcana waa dhaafay, adigu xoogay buu jiraa magaranaysa meesha la dhaha Oog, Oog buu kusii jeedaa. Haddaba waxau idiin sheegaya reer Laascaanood, anigu arrintan waxaan idiin sheegay wiig ka hor baan idiin sheegay in ninkaa Muuse uu xaggaa imanayo, dagaalana ay xaggaa ka bilaabmayaan bariga, oo isaga ayaa dantiisa ku jirta inuu dagaal uu bilaabo, maadaama MOU-gii uu qarka u saaray inuu fashilmo. Arrintii MOU-gu sida wararku ay nagu soo gaadhayaan fashil bay ku dhow yihiin haddaan ilaa 13-ka bisha, iyadoo war kale uu kasoo dababaxay warkaas. Arrimaha bal ay magacaabeen iyo technical committee-ga iyo labada gees dadka la magacaabayna waan ka hadli doonaa, iyo arrinta heshiiskana bal waan dul istaagi doonaa. Laakiin Muuse markan wuxuu u socdaa inuu Oog iyo meeshaa tago iyo jiidda hore, halkaan uu dagaal ka sameeyo oo uu yidhaa magaranaysa ciidamada dagaal gala. Maalin dhowto Faysal Cawra baa tegey, haddana wafdi kalaa tagtay meeshii. Waxa weeye waa loo sii gogol xaadhayaa. Muuse sanadkaa uu meeshaa kusoo jabayba meeshaa ma tegin. One year, one year kadib buu tegey meeshaas. Sidii maalintii nimankaa loo soo caydhsaday Heego, maanta ayuu ku noqday. Maantana khayr umuu tegini, meeshaa waxa uu tegay waa dagaal. Waxa weeye Dhulbahantana in la gaadayaan malaynaya markaan sida garaadkuba uu sheegay ee uu yidhi in lana gaadayo ayaanu malaynaya. Saasuu yidhi Garaad Jaamac baasaa yidhi isagoo meel xaflada ka hadlaya. Waxaan malaynayaa in xafladii Maakhir State inay ahayd baan filayaa. Isagoo wuxuu yidhi waxaan ka baqanaynaa in lasoo gaado oo magarasa gaadma lanagu sameeyo. Horta ninkii ciidamo badan isagoo wata iyo gawaadhi badan ayuu meeshaa joogaa. Taasna waxa weeye waa dagaal bariga iminka la rabo in laga sameeyo. Doorashadu waxay ahayd 13-ka Novembar sanad magarasa bisha 11aad 13-keeda in dee doorashadii la qabtay ahayd. Laakiin Muuse inuu yidhaa barigaan tegaya iyo xuduudahan tegaya oo halkaa uu kaco oo halkaa wax ka soo abaabulo, waxaan sugayna maaha. Qolada mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradkuna waxay sugayeen maaha. Halkaa isku dhaca markaa ciidanka meeshaas waxaa aniga iga muuqata in wax doorashay aanay kasoo socon, wax doorashay meeshaa kama soo socdaan. Marka waxaan anigu leeyahay ku talinaya heshiiskii Itoobiyana, wallaahi markaan runta ka hadlo, horta heshiisku saan horta idiin sheegay shalayto qarkuu saarnaa inuu fashilmo oo waxyaaba badan baa la sheegay. Oo maantana waa kii dee Turkiya Muuse Hooley la hadlayay lahaa dowladda Turkiya ha ka baxdo arrimahayaga oo arrimahaas faraha ka qaado, waa kii lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa heshiiskii Etoobiya sida ay wararka qaar sheegayaan in waxaa la magacaabay guddi technical committee la yidhaahdo oo labada dhinacaba waa la sameeyey, xaggan Somaliland iyo xaggan Etoobiya loo guddi baa la sameeyey. Labadaa guddi waxaa la yidhi waxay ka wada hadlayaan sidii hawshan loo sii process garayn lahaa oo loo sii wadi lahaa hawshan. Marka wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo wasiirkan arrimaha dibadda ee meeshan Muuse Bixi Heego Ayaa, ma garanaysaa, Twitterka ku wada hadlay, warbixin badan bay isdhaafsadeen. Wafdi waxaa jira qurbajoogo iyaguna Etoobiya tegaya iyo qaar kale Etoobiya oo Hargeysa imanaya. Marka shir noocaasa la qabanaya siay sheegayaan warbaahinta qaar. Waxaa kaloo la sheegayaa in Etoobiya ay iyadu hudheelka iyo qarashka iyo waxa ku baxaya meeshaasoo dhan inay iyagu cover garaynayaan. Waa sida ay wararka ku dareen, inay cover garaynayaan, iyagu ay bixinayaan oo wixii ku baxaya, magaranaysaa, hoteelka. Shirku intuu 3 cisho meelahaas ayuu soconayaa baa la yidhi, 3 days buu soconayaa. Labadii guddina, sida wararka halkan aan ku Twitterka ku helayno, magaranaysaa, ikaadi ay soo qabsanay, saa Twitterka aan wararka ku helaynan, labadii guddina waa la sameeyey. Marka arrintaasi haddaba maalin dhowtan waxaan maqlaynay iyadoo la leeyahay safaaradda Somaliland oo markii hore ahayd consulate ahayd ayaa waxaa loo bedelay embassy, oo waxay noqotay Somaliland Embassy in Ethiopia. Sawirkeeda waa tii aan halkan idiin soo dhigay. Inkastoo haddana safaaraddii wararka qaar ay sheegayaan in wixii dib loo qaaday oo haddana, ma garanaysaa, wixii qac badan. Horta qacdu way badantay meeshan, qacdu way badantay, qacdu maalin maalin walba. Imika warkaa aan idiin sheegayo waxaa laga yaabaa isla maanta in war dambe ka soo dababaxo, oo waad maqlaysaan in, ma garanaysaa, ay dee maalin dhowto safaaraddii soo sawireen oo ay boodhkeedii soo sawireen magaalada weliba Addis Ababa dhexdeeda oo ay safaaraddu ku taallo, boodhkeedii weynaa shaashada garaaca ayaa la soo sawiray. Waa tii dadka lala wadaagay. Haddana before iyo after baa lagu sameeyey, in laga qaaday bay iminka warbaahinta qayb sheegaysaa. Anyway, meeshan horta meel dee maalin walba in qac inaga yeedho ama arrimo kale inaga yeedha waa waxaan horta sugayno. Muuse haddaba safarkiisana waan ka hadli doonaa. Labada committeega la sameeyeyna waxaa la yidhi 100 qof oo, ma garanaysaa, saa wararku articlada meel la qoraya, waxaa la yidhi 100 article baa la qoraya, 100 article oo macnaha u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia ayaa la qorayaa, oo, ma garanaysaa, qodob baa la kala qoranaya, heshiis baa la kala qoranaya. Heshiiskii marka la diyaariyo, technical committeega labada dhinacba way saxiixayaan. Kadib markay saxiixaan, shirkaas wuxuu soconayaa baa la yidhi ilaa at more than one week meelahaas